Maantay yani haddii ciidamo Masaariya uu la yimaado, Etoobiya meesha ay ka baxdo, sow dhulkiinnii baylah ma ahan? Daarood xagga noo dhig.
Ni horta mid haddaaba kugu soo celinaa mar labaad, Etoobiya ma baxayso. Haddaaba kugu soo celinaa, Etoobiya America wata, Etoobiya waxaa wataa Faransiis, Etoobiya waxaa wataa Israa'iil. Etoobiya inay waxaan Xasana loola yaaban yahay maahane, Etoobiya ma baxays, meel uu socoto male. Etoobiya hal wejiyay ku baxaysaa: haddii Soomaali shisheeye raba la waayo. Axmed oo kale intii jooga Etoobiya ma baxayso, Deni oo kale intii jooga Etoobiya ma baxayso, Lafta Gareen oo kale intuu joogo Etoobiya meel uma jeedo. Waayo, ninkaas wuxuu leeyahay aniga dowladda dhaxaan ka baqayaa, ila joog. Ayaduna waxay leedahay ana ma bixi karo, dadka i baryooyo, waa lagaa baqooyaa, Hawiyow, Hawiyow, aniga ma baxaayo, Raxwen way kaa baqoysaa, Daarood wuu kaa baqooyaa. Sheekadaasay ku joogaysaa Etoobiya. Ayada wadadeeda waatan, wadadeeda inta waa.
Waa gartay. Marka macnihii Etoobiya ma baxayso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ammaanu leeyahay mar haddii lixdii gobol uu kala gooyey? Ninka lixdii gobol kala goyso isaga maaha.
Niyo horta arrintaas oo lixda gobol, walaalow, dadku hadal maxkamad marka la sheegayo hadalku waa in la dhamaystiraa. Xasan Sheekh Maxamuud asoo diidaya horta Etoobiya qasabtay lixdan, asaga ma ogolayn. Wuxuu dhahayay Axmed Madoobow maya, meeshan adiga ma lihid. Marka waddanka markaas Etoobiya xukumaysay, Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeeray. Waxaa u yeeray kii gaabnaa oo Gabra u yeeray, laba dhar balaaxa kulkulul iyo xallaada dabada laga dhuftay. Wuxuu yidhi maxaa rabtaan? Waxaa lagaa rabaa la yidhi ninkan Etoobiyaanka, ilan sideedaba Axmed Etoobiya keensasa meesha, TPLF waay sidiisaba. Waxaa la yidhi ninkan meesha noo geey oo Etoobiyaanka ah ogaadeenka ah noo geey, rajaan ka leenahay meesha. Xasan horta waa la qasbo, saasaa lagu sameeyey, laakiin inuu iska diido ma ahayd, ma ahayd. Haa, hadda markaas Etoobiya xoog badnayd, ayadaa ilaa iyo waxay gacanta ku haysay Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi aniga uma ogoli, laakiin gadoomiinimaan u ogolahay. Axmed Madoobe 15-kan gadoomiinimuu ku joogaa. Weligiisi madaxweyne Jubbaland ma noqon. Xooguu isku dooranaa, laba lee la siinaa. Xooguu isku dooranaa, labaa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud xooguu isku doortay, Sheekh Shariif labuu siiyey. Xooguu isku doortay, Farmaajo daraad labuu siiyey. Bes 2 sanaa loo ogoliyay, labadii laba kale asaa ku darsanaya. Hadda xooguu isku doortay, wuxuu rabaa labaan ku ogolnaa in la yidhahdo, ma helaayo. Marka waxaa soo baxaysa sheekadii Jarnaal Mahad: sanad walba haddaad rabsha wax ku heshid, sanadkan sanadkii dhimanaysi waaye. Taasaa soo baxaysa. Dhowr sanuu rabsha wax kusoo helay ninkan. Marka ma waxaa bixiyey Xasanaa miyaa bixiyey lixda gobol? Maya, Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhahdaa bixiyey, Raxweyne asaa yiray sadiidun laha in reb sadiidaas haddaa rabta Xasan uu qaado, laakiin saddexdan ila dhis. Saasuu ku yimid Shariif. Shariif Xasan Sheekh Aadanaa bixiyey iyo Jawaari, Allah u naxariistee, labadaanay ku maqan tahay qalinkood saddexdaas gobol Jubbaland. Raxweyn Xasan madaxweynu ah, laakiin waxaan raalli laga hayn ma samayn karin.
Waay, laakiin adi ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Digil iyo Mirifle caano u shubaayo?
Hadduu Abgaal yahay caano u shubaa, laakiin Habargidir hadday la socoto caano uma shubaayo. Abgaal aniga caano intuu noo shubo weli maxoguu noo karinaa, sooruu noo soo karinaa, falfaliiruna siinaa. Laakiin ninka khatarta ah oo dhulka Digil iyo Mirif la rabo inuu qaato waa Habargidir. Habargidir iyo Xasano isla socdaan ma rabno. Habargidir waay nimanka dhibka nagu haya aniga oo Baydhabo soo weeraray oo Salbalaar iyagoo wata oo maxay ahayd aaraare la sameey la iska soo kiciyey, Shabeellada Hoose ilaa hadda xoog ku haysta. Annaga inaan wax noqona diida, eelaydii ku hayaan, jareertii ku hayaan.
Abgaalo jareer dhahay ma maqlaysid, Abgaalo eelay dhahay ma maqlaysid. Nimanka oo waxay yihiin aan la aqoon, Hawiye inay yihiin, inay Daarood yihiin aan la aqoon, Daaroodkuna u fiicneen, Hawiyahana u fiicneen, Raxweynta u fiicneen, waa Habargidir. Anaa runta kuu sheegayo.
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii hadda marka ciidamadan hadda day yimaadaan dalka doorasho miyuu gelayaa mise doorasho ma gelayo?
Dalkan sifeenuu galayaa, sifayn, diyaargaroow doorasho qof iyo cod. Waxaa la ogaaday doorashadan dadban meelna laguma gaarayo, doorasho toosanna weligeeda lama gaarayo. Marka waa la isdhibayaa, wixii dhimanaya waa dhimanayaa, gacanta Xasanay ku dhimanayaan insha Allahu biidnillaahi. Sida hadda muuqata ilaa doorasho qof iyo cod lagu gaarayane dalkan saanuu ku soconaa. Baarlamaanka gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, laakiin madaxweyne dambe lasoo dooranayo teendho la aadayo iska ilow. Ama Aadan Shamadoobaa gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, labadan lewa wax kale yaala male. Ama soo gaabiya Soomaaliya ama isku fogeeya, idinkay idin jirta, ama dheereya ama gaabsada.
Waxaad sheegtay Waxaad sheegtay dad badan inay ku dhiman doonaan gacanta Xasan, laakiin ma laga yaabaa Xasanka nafsadiisa inuu ku dhinto hawshaan?
Waa laga yaabaa, laakiin hadda fiiri, nin dhulka jiifa toorey loo haysto oo gacanta toorey loogu haysto, gacmaha ka xiran, iyo kan tooreyda haysto, kan dhulka jiifaa mid dhimashada horta la xijinaya. Hadda hadduu soo kaco, xaragga iska furo, tooreyda ka qaato, kadib dilo, waa wax kale. Laakiin hadda awoodda dowladnimo, xabadda rasaasta, gumaca ololaya, hubka Soomaaliyeed, awoodda dooma Soomaaliyeed ninkaana gacanta ku haya, asaa dad dilaya maantana. Muttahimul awal waa asaga, inuu asaga dad laayo maahane Xasanaa la dilaya ma dhihi karo. Laakiin siday hadda ku socoto daduu layn doonaa ninkan, dad badan weliba, kowna lama joogo.
Waay, dhul hadda nabad ah inuu Xasan dabgeliyo ma laga yaabaa oo AMISOM aan joogin?
Dhul nabadgalayaba male. Ninkan waxaaba loo soo diray meel kasta, xataa Puntland nabad ma ahaanayso. Puntlandan hadda nabadda ku naaloonayso dabuu ku shidayaa ninkan, waa la meel kastuu shidaya. Ma fiiri dabaal maata adiga. Mar Dani wuxuu keenay ina Diyaano, mar wuxuu keenay maxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda kii ahaa, hadda mid arrimaha gudaha meel wal ku qabanaa, waa la kala baxaan ku yidhi, wax soo reebuu go'aan ku qaata. Dadka ma fahansana, marka kiskisay u fahmi doonaan maalintii la fahmo. Marka wuxuu noqonaa qofka inuu qaxo ama inuu dagaalka dhex joogo. Laakiin Xasan go'aankiisa Soomaaliyo heshiis ah in la heluu rabaa. Marka Soomaaliya heshiis ah xoogaa lagu gaari karaa. Dadkan waa isdiideen, xoogu ku heshiisiina, dagaal qoryuu isku dhiibaa, kii laga reeyuu soo ceshanaa, si kii kale waaba la dilay.
Waay, ma kuu muuqataa
Qoryaa meel kasta la geynaa, mid la soo haray mogta. Laba qof hadday isdilaan, kuwa soo haraa kuwiisa marka kuwaasoo heshiisiinaa asiga. Marka Soomaaliya heshiisa markuu ku leeyahay, inta soo hartuu ka wadaa, inta soo hartay way heshiinayaan mogta, inta soo hartay, inta kale waaba la dilay mogta. Marka Soomaaliya heshiisaa imaanaysa hadda haddii Puntland lagu.